قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaah idmo aayadda 41aad ee min suurati Yaasiin. Waxaynu ku simaynaa haddii nafta Ilahay nagu simo aayadda 54aad ee isla suuradda sidaan boggii caadigaan aqrin jiraynay. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu ahlulqur-aanka inaga dhigo, Ilahay nagu arsaaqo subxaana wa tacaala fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa jala wacala. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlayaa awooddiisa iyo baraahintii iyo adiladii. Baraahinta waxa wey jeeda daliiliga kowniga ah ee maaragtay caqliga insaankuna uu garan karayo, indhuhuna qaban karayaan ee maarata koonkan oo Ilaahay awooddiisana tusinaya subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa jala wacala iyo fadligiisa iyo galladiisa. Ayaad dhowr ah noo soo sheegay. Waxaa noo soo sheegay dhulka laftigiisa Ilaahay soo abuuray, u nooleeyey, wuxuu naga soo saaray oo baad iyo biyo ah. Ilaah subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu maaratay aayaadka inooga hadlay jala wacala qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinta, saacadaha iyo nidaamka koonka. Aayad kale baa maantana maaratay Ilaah jala wacalaa inoo daliil kale oo qudradiisa iyo naxariis tusinaya baa laga bilaaba cashirkanaga. Ilaah wuxuu leeyaha: wa aayatun, daliil baa ugu sugan iyo mucjiso iyo astaan, lahum ayaga insaanka daliil baa ugu sugan iyo astaan, annaa anagu xamalnaa inaanu qaadnay, duriyatahum caruurtoodii inaan ku qaadnay. Qaaditaanka aynu qaadnay baa calaamad iyo daliil iyo astaan qudrada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo ah. Caruurtoodii inaan qaadnay filfulkii doontii dhexdeeda inaan ku qaadnay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Wa khalaqnaa waanu abuurnay, lahum basharkii, min milihi asagoo kale, doonta iyo markabka oo kale ayaa waxaan uga abuurnay oo aynu barnay maa yarkabuuna waxay fuulaan. Wa in nasha haddii aynu doonno, nuqriquhum ayaga waynu maashaynaynaa oo biyaan ku hafinaynaaho, falaa sariikha lahum ayaga cid maarta usoo gurman karaysahay ma jirto, walaa hum ayaguna maysan ahaanin yunqaduuna kuwa la badbaadinayo maysan ahaanin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan naxariis marka laga reebo oo minaa xagga naga ka ahaatay, iyo wamataacan u raaxayn ilaa xiinin muddo ilaa laga gaarayo. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa. Aayaddani waa aayad qudrada Ilaahay, naxariista Ilaahay ku saabsan subxaana wa tacaala iyo calaamad iyo daliil. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum, xamlunaa duriyatahum aayatun lahum. Asalka waxa weeyaan anta annada iyo waxay gashay antay masderka, masder baan ka dhalanaynaa. Markaasaa macnaheedu waxa weeyaan waa xamlunaa duriyatahum aayatun lahum, xambaaritaankaan xambaarnay iyo qaaditaanka aan qaadnay caruurtooda doonta aanu ku qaadnay waa Ilaahay qudradiisa mid tusinaysa subxaana wa tacaala. Doontii la buuxiyey, marka doontii la buuxishay doontii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wa aayatun lahum, lahum yacni bini aadamka damiirku u laabanayaa, bini aadamka nool, annaga noole maanta oo aynu joogna wax kale ma nihin ilaa caruurtii Nabiyullaahi Nuux mooyaane. Nabiyullaahi Nuux doontii lagu qaaday haddaan lagu badbaadiyeen annaguna ma nimaaneen, liannahu awowga asxaanka loo sameeyey asxaan buu adeeg ku yahay. Insaanka maanta dhulka joogaahi waa min duriyati Nuux calayhi salaam, waa Nabiyullaahi Nuux wixii ka farcamay weeyaan.
Badbaadadii marka la badbaadshay Nabi Nuux waa badbaado carruurtiis. Marka adiga awowga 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 Nabi Nuux buu gelayaa. Marka asxaankii loo sameeyey Nabi Nuux ayaa laguu sameeyey adigana, dhammaanteena loo sameeyey. Waxaan leeyahay alabu athaani lilbashar waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, aabbaha labaad, lianna wixii Nabi Nuux nasabkiisa ka soo haray waa la dabargooyey dhulka magarays, waa laga dabargooyey. Maadaama la dabargooyey, basharku wuxuu ka farcamay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilashiisii. Dadka caruur taarikhda waa la yaqaanaa, caruurtii Nabiyullaahi Nuux ayuu maarata basharku ka farcamay. Dadku magacaal bay ku sheegaan culamada taariikhdu, Yaafith iyo ma garanaysaa, Sam iyo Xam iyo magacay ku sheegaan. Walcilmu cinda Allah, magacaysan la ohan jiray, laakiin waxaa uga jeeday oon waxaa la hubaa basharka maanta joogaahi waa min duriyati Nuux calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Nuux xambaaritaankii la xambaaro doonta lagu xambaaray waxay ahayd asxaan loo sameeyey asaga iyo caruurtiis, ilaa uu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka aayaddu waxa weya marka macnaheedu saasoo ujeedaa. Walidalika Qur'an waxaa aragtaa in laleeyahay duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran, oo Ilahay nagu galladaysanayo subxaana wa tacaala Nabi Nuux caruurtiisii inaan nahay. Ilaahay gallada idin galay hilmaaminina, galladii Alla idin galay iyo asxaanku Ilahay idin galay. Marka waxaan leenahay wa aayatun baa lahum dadka ugu sugan, damiirka marka dadkaan u celinaynaa, annaa xamalnaa inaan qaadnay duriyatahum, Nabiyullaahi Nuux caruurtiisii inaanu ku xambaarnay xaaladii duufaantu ay dhacaysay ee koonka biyuhu ay buuxiyeen, ee cirka maarata biyaha laga soo daayey, dhulkana maarata biyaha laga soo fasaxay, wafajarna alarda cuyuunan, dhulka laga soo qarxiyay biyaha. Waqtigaasi oo cid badbaadaysa aysan jirin, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim, waxaala baynahum, suuratu aan kusoo marra Huud. Waqtigaasi ayaa nicmada Ilaahay waxay keentay Nabiyullaahi Nuux iyo intii doonta la saareed inay badbaadaan, mucaskarkii shirkiga iyo kufriga iyo dadka kalena loo dhammeeyo dhammaantood, dhulka laga mayro nijaastoodii gaalnimada ahayd. Intaa doonta saaran Ilahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka nicmadaas baa Alla ina xusuusinaya jala wacala. Intaa keliya la istaagi maayeen, marka nicmadana la xusuusiyo, miro kaloo ka dhashay baa haddana nala sii xusuusinaya. Sida dhulkabaa sidoo kale lagu sameeyey, sida qoraxda bishaba lagu sameeyey, ayaa tana maartay waxaa laga dhalinaya nicmooyin kale, maa garanaysa. Laakiin su-aal baa meesha imaanaysa: annaa xamalnaa, waa qaaditaanka aan qaadnayba aayad ku sugan tahay. Yaa la qaaday? Duriyatahu in la yidhaahay ahayd asalka, leanna waxa weya waa Nabiyullaahi Nuux caruurtiisii weeyaan, oo damiirku maarata uu mufrad noqdo, maadaama aan maaratay caruur aan ku fasirnay. Way dhacdaahoo damiirka waxaa loo celinaya jinsiga. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Marka leeyahay insaankii baan abuurnay min sulaalatin min tiin, yacni dhoobo lagasoo siibay baan ka abuurnay, wax dhibo laga soo siibay. Ma waxaa loo jeeda Nabiyullaahi Aadam, laakiin waxaa la yidhi insaan ayaa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam baa loo jeeda. Khalaqna alinsaan min sulaalatin min tiin, waxaa laga abuura tooska waa Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam, waa abuna Aadam. Marka jinsigaa laga hadlayay oo waxay u laabanayaan asalkaas bay insaanka u laabanayaan. Tan oo kalena waa sidoo kale, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam imaa in asaga loo jeedo ama waxaa loo jeeda caruurtiisii asaga u dhalay ayaa la saaray doonta Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Basharkuna waxay kasoo tarmeen asaga. Walaa maanica kuu awow ahay Nabi Nuux doonta inay saaraayeen, Ilaahay baa ma garanaysa subxaana wa tacaala garanaya. Saa darteed bay duriyatahum baa layidhi maarta, xamalnaa duriyatahum, caruurtoodii baan ku qaadnay filfulki lmashcuud, doontii la buuxiyey. Culimada qaar maadaama damiirku meeshaan uu yahay jamac ayaa waxay ku xambaartay inay yidhaahdeen duriyatahum awowyaashoodii baa loo jeedaa, oo damiirku waxay u celiyeen basharka jooga hadda, oo caruurtu awoyaashoodii ayaan doonta ku qaadnay yidhahdeen. Marka in awow iyo asalka la yidhahdo duriya la yidhaahdo waa waxaan luqada carabiga la oqoon weeyaan. Ee asalka duriyada faraca la yidhahdo, wixii farcamaa duriya la yidhahda. Wajacalnaa duriyatahum albaaqiin, Qur-aanka dhan markaa akhrisid, wajacalnaa fi duriyatihim annubuwata walkitaab. Nabiyullaahi Nuux Waa Nabi Ibraahim baa la sheegay. Markaas wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaab. Marka ma dhacay Nabi Nuux, Nabi Ibraahim gaal buuba ahay haddii asalkiisi lagu fasiro maarta duriyad lagu fasiro. Marka duriyad waxaa la yihahdaa farca. Ayaddana ma diideyso farac in lagu fasiro. Sidaa darteeda culimada ku fasira duriyadda usuusha ku fasiray damiirka jamciisay ka cararayeen, laakiin maxaa weeyaan damiirka jamciisa jinsi waa loo celiyaa jamac. Haaniyan, masalada labaad, Nabiyullaahi Nuux yaa la saaray carruurtiisii? Kuwa uu yahay la saarayaan bidxi karaysa. Marka ma diideyso, ma garanaysa. Marka duriyadu duriyada la yaqaano waxa waa faraca weeyaan. Ayaduna mushkila ishkaal kuma jiro. Wa aayatun lahum, calaamad baa ugu sugan dadka, annaa xamalnaa ay xamlanaa, qaaditaanka aanu qaadnay, duriyatahum, caruurtoodii aanu qaadnay, filfulki nabi Nuux yacni caruurtiisii aanu xambaarnay, filfulki doontii, almashxuuni ay almamluu'i ee la buuxiyey weeyaan. Mashxuun waa doontii la buuxiyey. Maxaa laga buuxishay jamaaca doonta? Xayawaan iyo bashar baa laga buuxiyey. Macnaheedu waxa weeyaan doon inay qaadi karto ama markab uu qaadi karo yar ayaa basharka ka rumeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, suu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ahalkaaga ku qaad baa lagu yidhi, xayawaankana min kulli zawjayn ithnain. Marka waxaa laga buuxiyo doonta lagu saaray shaxnada saareed waxay ahayd asaga iyo muuminiintii iyo xayawaanka dhoo ku noolay oo laba laba laga soo qaaday bay maarta. Laakiin bashar maa waxa kusanaya inuusan badnayn inta muuminiinta ah. Nabiyullahi Nuux wiilkiisiina xataa waa kii laga reebay, liannahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix, ilahi ku yidhi subxaana wa tacaala. Kama tirsanayn asaga ahalka. Qofka ahalkiisa muuminka ahi waa dadka muuminiinta weeyaan. Marka alfulki asha ku jirta waa waxa weeyaan cahdiya, leanna waa doontii la yaqiinay oo kale weeyaan. Marka saas markaa fasir aan leenahay doontii baan leenahay ama markabkii dheh haddaad doonaysa maarta. Waxa weeyaan fulkiga mufrad iyo jamac waa isku mid. Iyadoo doon ma garanaysaa mufrad waa laga dhigaa, fulki waa la yihahdaa, jamacana fulki baa la yihahdaa. Waa lafdiga uu isku mid yahay mufradkiisa iyo jamciisa. Wajarayna bihim biriixin ayibatin wafarixu. Hadda damiirka loo celiyaa lagu kala saaraa, haddii damiirka loo celiya wuxuu yahay. Marka tani waxa weeyaan waa doontii almashcuuni ee la buuxiyey. Almashcuun bimacna almabluu'i min albashar ayaa laga buuxiyey, iyo dadkii maaragtay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam rumeeyey iyo xayawaankii markaa la saaray. Waa yahay. Marka Soomaalida mashxuun shaxniga shaxni waa la dhahaa. Waxaa la yidhaha ishxan sayaara, ishxan ilmarkab, shaxan inzil shaxan, yani waxa weeyaan. Nacam, Nabiyullahi Nuuxa sameeyey. Nabiyullahi Nuux baa sameeyey. Waa noo imaan doontaa waxay ka samaysneed daati alwaaxin wa dusur. Waxaa la rabaa dadka in la baro darteeda doontu xataa waxay ka samaysneed baan loo sheegay. Waa markay ciddii ugu horeyso doon samaysa oo lagu ilhaamay Nabiyullahi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Ayadduna waan tilmaami doontaa. Isagana nabigaa ugu horreeyey. Marka nicmada Ilahay ka mid tahay subxana wa tacala. Doontii haddii Nabi Nuux Ilaahay jala wacalaa u sameeyey uu siiyey, haddana waxa weeyaan maysan tegina, waa la sii daayey. Doontu way jirtaa maarta. Walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir, ilah baa ka yiri maarta. Calaamad iyadoo aan ka tagnay, ma garanaysaa, aayad Ilahay calaamadiis ka mid Nabi Nuux doontiisii. Marka mashcuunka waxaan uga jeedaa waa la shaxnadeeyey, waa la buuxiyey weeyaan. Soomaalida hadda maxaan isticmaalnaa kan? Maxaan leeyahay ishxan atelefoon, soo sax maa? Shaxniga macnaa bateriga buuxi weeyaan. Markaan isticmaal luqadaas caadada loo isticmaalo. Marka shaxniga waxaa la wixii buuxaa la yidhahdaa. Shaxnad Soomaalida way yidhahdeen, shaxnad bay way dhahaan. Marka waa doonta, waa doon buuxda bay ahayd dad lagu shaxn. Mamluu waa sidoo kale buuxin weeyaan. Almashxuun bimacna mamluu, tii la buuxiye weeyaan. Wa khalaqnaa, waanu abuurnay. Marka doontii Nabi Nuux marka la sheegay ayaa waxaa laga farciyey kabacdi basharka inaa la baray inay doon biyo ku gooyaan badaha ama maraakiib ay ku gooshaan say gooyaan. Waxaa ugu horreeyay Nabi Nuux, kabacdina basharka waxa weeyaan meeshaas bay ka barteen oo Ilahay ka baray subxaana wa tacaala. Waxaana laga dhigay aayad mustamiroo jirta. Ilahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Baddaas aad arkayso, biyahaasi xoogga leh Ilaahay subxana badaha ku shubay. Musmaar haddaad saartidna waa degayaa, boqolaal kunoo tannana Waa dul maraya si nabadgelye ah. Soo saxa maaha? Hada taskhiir min Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sakhiray jala wacala. Marka xaggaas baa laga bilaabay arrinku, xaggaas buu ka bilaabay. Marka wa khalaqnaa wa callamnaa, waxaynu barnay oon u abuurnay, lahum basharkii, min milihi doontii oo kale, maa wax yarkabuuna ay fuulaan, maraakiib ay fuulaan ayaan maarata u abuurnay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Marka khalqigaani hadda loo jeedaahi Ilaahay baa abuuray geedaha iyo asalka waxyaala laga gooyo, soo sax ma? Bashaar waxba kuma aysan abuurin. Dadkan ayaa baray? Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Ilaahay baana sakhiray jala wacala. Wa khalaqnaa, saas Ilahay isugu tiiriyey subxaana wa tacala khalqiga, leanna maadooyinka dhan ay ka samaysan yihiin. Bashar waxba kama abuur, waxba kuma laha, ma garan, isku dhedhejiye on ma garanaysaa. Wa khalaqnaa lahum, ayaga waxaan u abuurnay, lahum tadamiirka basharka u noqonaysa, u abuurnay, min milihi, xagga milinimadu, lamidnimada, ama waa jinsiga ama waa nooca. Laakiin hadda nooca looma jeedo ee waxa loo jeeda jinsiga. Min mili, leanna milinimadu doontii laftigeedii nooceedii ma ah, nooc casriyadu isbedelaya. Casr waxa weeyaan markab qoryaha laga samaystay, markab hawada ku socda, dabaysha ku socda. Mar wuxuu ahay markab ku soconaya matoor ku soconaya, marba waxba ku soconaya, inkastoo hawadu laftigeedu matoorku uu yahay wuxuu ku shaqaynayaa awood hawadeed ay tahay. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin waa kala duwan yihiin. Cidba markab inbuu la egyahay markabkiis. Saa darteed ayaan leenahay milinimadu ama jinsiga mase waa nooca. Waxaan leenahay waa jinsiga, habkan doonnimada iyo markabnimada weeyaan. Laakiin nooca ay tahay, cid walba waxay leedahay markabkeeda khaaska ah ayay leedahay maarta, casri kaste, waqti kastaba la joogo. Wa khalaqnaa, waanu abuurnay, lahum basharkii, min milihi, asaga oo kale, yani fulkigii oo kale, maa yarkabuuna, maa wax ay yarkabuuna. Khalaqnaa maa shay baan abuurnay, yarkabuuna ay yarkabuunahu ay fuulayaan, shay ay fuulaan bini aadamku, ay uga gudbaan dhulalka maaragtay, ay ku gudbaan maarata. Ilaahay baa nicmadiisu subxaana wa tacaala ka mid ah dhulka qalalan biyo u dhexeeya, qaaradna xaggay ku taallaa, qaarad kalena xaggay ku taallaa. Qaaradaha waxaa u dhexeeya biyaa udhexeeya, dhulka dhammaantiis biyaha maarata u badan. Marka haddiina Alla uusan maraakiibta iyo doomaha inoo sakhireen, ma garanaysaa, qaarad ka qaarad inaan laga gudbaa waa adkaan lahayd, weliba badeecooyinka waaweyn qaaditaankooda. Marka Ilahay waxuu kamid inooga dhigay saan maarata dhulalka qalalan oon badaha ahayn saan u gudubno, inaa Ilaahay noo sahlay waxaan ku mari lahayn gaadiidkaan ku mari lahayn jalla wacala. Faa'iidooyinka marka aan ka faaidaysanayno waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisa bini aadamka inuu badbaadiyey jalla wacala. Asalkiisa markii duufaanta iyo biyo la soo daayey, nicmadaas waa nicmo mudan caruurtu inay ku shukriyaan aabbayaalkood badbaadinta Ilahay uu badbaadiyey subxaana wa tacaala, leannu jiritaankoodu jiritaankaas buu ayuu maarata ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale nicmada doomuhu, qof markuu doon arko inuu xusuusto nicmada Ilaahay, Nabiyullaahi Nuux iyo Allah soo u badbaadiyey. Markaad markab aragtidba iyo taskhiirka Ilaahay subxaana wa tacala, waa iska caadi ha orane, waa Ilahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaa nicmooyin fara badan iyo waxyaalo fara badan iyo fawaa'id fara badan ayaa, ma garanaysaa, ayaa ku sugan aayaadkan maarata qofku ka faa'idaysan karayo. Hadalka aan soo gaabinay. Marka Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wain nasha, haddaanu doonno, nuqriqhum, waan maashaynaynaa, oo falaa sariikha lahum, falaa sariikha lahum, cid usoo gurman karaysaa ma jirto, walaa hum ayaguna maysan ahanin, yunqaduuna, kuwa la badbaadinayo. Laakiin haddii bini aadam la badbaadinayo, waa u naxariis Ilaahay iyo Ilaahay inuu beryo u kaadiyo doonayo, Ilahay muddadooda ka gaarayaan, ilaa raxmatan mina, naxariisoo xaggana ka ahaatay mooyaane, iyo mataacan u raaxayn oo ilaa xiini muddo u raaxaynayno, qofka u raaxaynayno. Doonta haddii la sakhiray maraakiibta waaweyn ee biyaha dul maraya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna leeyahay: sakhiritaankayga haddaan doono waan ka qaadanayaa, oo u qaadanina markabku inuu idin badbaadinayo, laakiin cidda idin badbaadinaysa waa aniga. Haddaan damco markabka inaan fariisiyo ama maarata aan qarqiyo, wax maarata badbaadin karaya ma jirto. Imise maraakiib waaweyn ayaa biyuhu maaratay salkiisa fariistay, waxa weeyaan gurmadkiina waxba u tari waaye, isoo gurmada, ma garanaysa. Markab weyn oo Sweden iyo maarata Denmark, Finland dad badan laqay waqti, ma garanaysaa, xusuustaa ay waxa weeyaan shacabka Sweden waa la yaaban yihiin, Ilaahay muxuu noogu xoog sheeganaya dhahayaan, subxana wa tacaala.
Ma garanaysaa gaal marka Ilah muxuu nooga xoog sheegana? Waxa weya waxay arkayaan qudradu intay la eg tahay, wax qaban karaya, wax ka tari karaya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala awoodiisa. Marka wa in nasha, haddaan doonno, yani shardigaas haddii ay maarata markabkan u sakhirnay, macnaheedu ma aha inay gaarantii haystaan badbaadada xaggeeda maarata, laakiin waxa weeyaan badbaadada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka in nasha, haddaynu doonno, nuqriqhum, waanu maashaynaynaa, in rakibu sufun, doomaha hadday fuulaan, markay badaha marayaan oo doomaha ay fuulaan ama maraakiibta, haddaan doonno, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waa dejinaynaa, nuqriqhum. Marka haddii Ilaahay oo maasheeyo, falaa sariikha lahum, cid maaragtay badbaadin kartaa ma jirto. Falaa sariikha, asariikh huwa almugiith. Sariikha waxaa la yidhahdaa oo loo isticmaalaa qofku markuu habar wacdo. Markaad habar wacato, sariikh baa tahay, saarikh baa tahay. Qofka kuu soo gurmada markaasi asna waxa weyaan sariikh baa la yidhahdaa. Markaad sarakha wuu qayliye weyaan. Waxa weeyaan saarikhna waa qayliye, sariikhuna waa qofka maarata usoo gurmaday markaas qofka qayliyay liajli sarkhatihi, qaylada uu qayliya daraaddeed. Marka luqada carabiga, wahum yastarikuuna fiiha, waxaan kusoo marnay suuraddii hore Faatir, way qayliyayaan naarta dhexdeeda. Ibliis muxuu ku yidhi khudbadii Ibliiska markuu aqrinayay? Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Yani waxa weyaan laa astatiicu uziilu sarkhatakum weeyaan, qayladiinna iyo habarwacashadiinna waxba kama qaban karo weyaan, adinkuna waxba kama qaban kartiin. Marka waa isaalatu sarkha. Marka sarkhigu asalku waxa weyan habarwacashada, qaylada qofku marka bale waraa dhacday, waa hebelow warsoo dadku ay yidhahdeen, ayaa fahmaysaa. Alaarmiyaal la garaaco, gurmad la doonto, waxa weeyaan sarkigu qof waa u qayliyo. Marka sariikh ma jiro oo qof inta maarata markay habar wacdaan kasoo gaari karayo ciidanka gurmadka iyo difaaculmadani kuwa la yirahdo, ma garanaysaa, shacabka badbaadiye iyo hadday insaanku maarata isku dayaan inay ninkan usoo gurmadaan, Ilahay wuxuu waxba kama qaban karaayo subxana wa tacala. Haddaan la doonnama inaan halaagno maarata, falaa sariiqa lahum, cid badbaadin karaysa. Kamaa suu Ilahay ayad: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin alriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi aw yuubiqhuna bima kasabuu yacfu can kaiir. Ilah subxana saas ugu sheegay, ma garanaysa, lababa samayn karaya. Matoorku inta fadhiisto oo dabaysha laga goosto inay badda iska dhex fadhiyaan ee dhaqaaqi waayaan maraakiibtu. Haddaan damacnona, Ilahi wuxuu leeyahay waa baan qarqinaynaa subxaana wa tacaala. Dembi laakiin bini aadamku ay galeen daraaddeed weeyaan. Ilahay ma dulmiyo cidna subxaana wa tacaala. Marka waa qudradda Ilaahay jala wacala. Falaa sariikha lahum walaa hum, ayaguna maysan ahanin, yunqaduuna, kuwa la badbaadinayo. Inqaad, laa yunqiduhum munqid, cid badbaadin karta ma laha. Xataa ayagoon qayliin wax badbaadin kara ma laha. Matooraan shaqaynayn, waxa weeyaan awooddii maaragtay shaqaynaysa dhamaan shaqaynayn, ilaa wuxuu rabaa garanaysa uu fariisinaya. Marka cid badbaadin karaysa ma laha, asbaabe anfici maydo, cidna uma soo gurman karayso, cid gudaha ku jirtana anfici mayso, ma garanaysa, iyo asbaabahii ay qaateen midna maarta. Walaa hum yunqaduun ilaa raxmatan, marka laga reebo naxariis oo midna xaggana ka ahaatay. Cidda wax usoo qaban karta oo wax u tari karaysaa waa annaga Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cidda marka Ilahay u yeerata oo tira rabbi ow badbaadi, Alla hadduu doono oo naxariistii ku badbaadin karaya. Raxmatan waxaan ka dhigaynaa mafcuulu liajlihi waa laga dhigi karaya, ilaa raxmatan, laakiin liajli raxma, naxariis daraaddeeda oo mina xaggana ka ahaatay ayaa yunjawna lagu badbaadinaya weya. Naxariis xaggana ka ahaatay darteed baa lagu badbaadinaya oo Rabbi naxariistii subxana wa tacaala. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun, si Ilah yidhi subxana wa tacaala. Markay badaha qaadaan, marka dabayluhu ku dhacaan oo khatar galaan, Ilahay bay u yeeranaya subxana wa taala. Cid kale ma baryi ka jirin gaaladii hore, sababto way ogaayeen cidda ay cuskanayaan, cidda ay baryayaan hadday kula jiri lahayd inay biyaha la gelayso maarata, awood aysan lahayn. Laakiin markay banaanka tagaan badbaadaan ayay maaratay markaasay Ilaahay subxana u sharig yeeli jireen. Kuwa hadda joogaaba waxay leeyihiin dada Ilaahay baabana badbaadshaba subxaana wa tacaala. Waa khatar soo ma ah, musiibo weeyaan. Gaaladii bay magaranaysa kasii khatarsan yihiin. Sheekh hebelo uu leeyahay markuu maarata xoogaa yar ku dhacdo, waa sheekh hebel muxuu tegi hadduu kula jiro, sheekh hebel waa kula degi lahayba adiga laftigiisa laftigiisa, ma garanaysaa, waa addoon weeyaan. Ilahay baa awoodi subxaana wa tacaala. Sheekh kutubta waxay ku qoraan sheekh shuyuukhda Soomaalida ka mid ah ayaa salaad asagoo dadka dujinaya ayuu lugta saas u taagay.
Lugtuu taasaas u taagay. Waa idhaash bilkaraamaat bay uga nixinaya dadka rabaa inay geliyaan Ilahay cidaan ahayn inay cuskadaan oo cararaan subxaana wa tacala, psychology ahaan maskaxda ka geliyaan. Marka waa waxay sameeyeen, saas buu lugta u taagay. Markaasaa lagu yidhi, war sheekh, lugta maxaa la taagtay? Markaasuu yidhi, doon maraysa bad weynta dhexda Hindiya maraysa, dad ku jirabaa iyo habar wacday, markaasaan doontii oo ciiraysa ayaa lugta ku taakeeyay buu horta. Wax maa garanaysaa, lugtaan u dhigay buu yidhi doontii badweynta maraysa. Marka waxa weeyaan waa hadalkaasi, waa hadalka noocan oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu leeyahay, falaa sariikha lahum walaa hum yunqaduun. Cid u soo gurma kartana ma jirto, cid badbaadin karaysa ma laha, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane, oo minaa xaggana ka ahaatay. Naxariis Ilahay baa lagu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qofka qisadaas oo kale marka dadka loo akhrinayo, dadka xerta loo sheegayo, waxaa rabaa quluubtoodu Ilaahay cidaan ahayn inay ku xirmaan subxana wa tacala. Masalada khatarta ay leedahay weeyaan. Qur-aankuna wuxuu rabaa inuu Ilaahay keliya nagu xiro subxaana wa tacaala, oo yidhahdo falaa sariikha. Laadu waa naafiyatu liljins, waa naafiya liljinsi ayan kaan, qofkuu doono ha noqdo. Falaa sariikha lahum walaa hum yunqaduun ilaa raxmatan. Marka wax laga soo istisnoodo, laga soo reebay, cidda badbaadin karto Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama istinaha ka dhig muttasil ama munqatic ka dhig. Ilaa laakiin raxmatan, naxariis daraaddeeda oo mina annaga xaggana ka ahaaday ayaa yunjowna lagu badbaadinayaa, iyo wa mataacan, liajli mataac, raaxayn daraaddeeda, ilaa xiinin, muddo laga gaarayo. Insaanka ajashiisi maadaama aysan dhammaanin, Ilaah waa badbaadinaya subxaana wa tacaala, oo xiin buu leeyahay, zaman buu leeyahay. Qof walbaba zamankiisii ka hor intay adduunka nool u hartay Ilaah subxana wa tacala badbaadinaya, laakiin maalintii la gaaro, ajashiisa la gaaro, waxa weyan wax anfacaya qofka ma ay jirto. Waxa weyan dadku dhammaanteedna waa faa'iidaysan, waa dhimanayaan weeyaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qola uu la doono shar, ayad waxay noo faa'iidaynaysaa Ilaah hadduu cid shar la doono, cid ka celin kartaa inaysan jirin, noocay doontaba ha noqotee, oo Ilahay awoodda leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa Ilaahay jala wacalaa noo tusaaleynaya aayaddan mani gallada Alle iyo naxariista faraha badan. Imisuu Ilahay cid badbaadiyay subxaana wa tacaala, imise duruuf adag, imise shir ka badbaaday, imisaa duruuf adag ka badbaadaysa, imisaa cudur ka badbaadaysa. Intaba waa Ilahay naxariistiisa weeyaan subxaana wa tacala, waa gallada Ilaahay weeyaan. Qofku haddii uusan muddadiisa la gaarin, waxa wey Ilahay inuu badbaadinaya ayaddu nutusinaysaa. Wamataacan ilaa xiin, ilaa raaxo, ilaa muddo u raaxinaya qofka. Laakiin marka ajasha la gaaro, waqtigaaga dhammaado, wax ku badbaadinaysa ma Ilahina ku badbaadin ma, lanu ilahay ajal buu kugu talagalay subxaana wa tacaala, oo cid haraysa inaysan jirin buu Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Insaanka dhammaantiisa uu dhammaanayo. Alkhuluudu fi dunya mustaxiil, dhulka in lagu waaraahay shay suurtagala ma ah, leannahu shay kastaba ajal buu leeyahay loogu talagalay. Walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruun. Aayadda sidaa Ilahay wa mataacan ilaa xiin, waqti buu qof walba leeyahay maarata loo raaxinayo adduunyada intii cumrigiisa uu leegyahay, laakiin tii Ilahay markay timaado subxaana wa tacaala, cid waaraysa ma laha, waqtigaa ku egta. Waida qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacalakum turxamuun. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, kooxda gaalada haddii lagu yidhaahdo, ittaquu, ka baqa oo iska ilaaliya, ka digtoonaada, maa bayna aydiikum, waxa hortiinna ahaaday, iyo wamaa khalfakum, waxa gadaashiinna ahaaday, lacallakum turxamuuna, in laydin naxariistaa suurtagal ahe, iska ilaaliya oo ka digtoonaada haddii lagu yidhaahdo, aawa khabarka idaada? Waa la gooyey, soo ma? Waxa weeyaan markaasi acraduu, way jeesanayaan, yarfuduuna, way diidayaan, yaskutuuna, way aamusayaan. Adu waxa rabto qadar, leanna bani aadamku si isku jawaabi maayaan. Qaar baa madaxa taagin, qaar baa aamusin, qaar baa ma garanaysa ku caynaya, qaar baa haddaad la taliso. Marka bani aadamka waxaa loo xadfay khabarka jawaabta shardiga waxaa loo xadfay inay maarata suurtagal tahay jawaabo kala nooca. Faltadhab nafsuka aya madhab turiid, meesha rabto maarata markaad ku jawaab garanaysaa. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, yaa odhanaya? Ayadana waa waxa weeyaan ficilka mabniy majhuul baa laga dhigay. Cidda odhanaysa waxa weye Ilaahay baa subxaana wa tacala soo dejiyey, rasuulkaa la taliyey, ducaaddaa la taliyey, dadka khayrka wax u sheegay. Qofka haddii lagu yidhahdo, dad badan haddii lagu yidhaahdo, war waxa weeyaan waa dhimanaysaahe, aakhira iska ilaali waxaad la kulmi doonto, Ilaahay ciqaabkiisana adduunyadan ka baq, haddii lagu yidhaahdo, qaar baa kor war naga tag wariya, waxaa sheegaysa war masaakil laad, qaar baa ku caynaya, sooma?
Haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, qaar baa ku aflagaadaynaya, qaar baa, ma garanaysa, ku maagaya, qaar baa kaa aamusaya, qaar noocyaal fara badan weya bini aadamka. Marka xaqiiqadaas waa noo sheegaya. Idaa qiila lahum, ay lilinsaan, insaankan alla ka baqayn, haddii lagu yidhaahdo ittaquu, iska ilaaliya, ka digtoonaada, maa waxa bayna aydiikum hortiinna ahaaday. Waxa inaga horeeya waxaa laga dhigi karayaa adduunyada. Adduunyada, ma garanaysaa, waa laga dhigaya. Wamaa khalfakumna waxaa laga dhigi karaya aakhiro. Cagsigeeduna waarta waa lagu fasiray intaba, ma garanaysaa, waana isku meeshii maarta. War iska ilaaliya waxaa, ma garanaysaa, hortiinna ahaaday oo maanta idin muuqanaya, adduunyadan hortaada taallo ma kuu muuqanaysa. Haddii laga dhigno maarata bayna aydiikum, yani adduunyada waan ku noolnaha, wahiya bayna aydiina, waa naga horeysaa addunyada, dhulka hortanaday taallaa. Marka dhulka maxaa yaalla aan ku noolnahay? Dhulka waxaa yaalla ciqaab, waxaa yaalla macsi, waxaa yaalla fasaad, waxaa la yaalla kufri, waxaa yaalla dulmi, waxaa yaalla xadgudub. Adduunyadii waatan dulmi bay maaratay ayaa ka buuxsamay. Qofka marka haddii lagu yidhaahdo war iska ilaali waxaan dadkaan samaynayaan oo maarata fisqiga ah, oo faajirnimada ah, oo kufriga ah, oo shubhaadka ah, oo dulmiga ah, oo aad u arkaysid dhacaya, iska ilaali haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, iyo wamaa khalfakum, waxaa idinka dambeeyo ciqaabka Ilaahi ah subxaana wa tacaala, oo qofku macsidaas sameeya loo qabanayo, iska ilaaliya haddii la yidhaahdo, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Ittaquu, turxamuun, labada waxaa la yidhahdaa altarghiibu waltarhiib. Ittaquuna waa targhiibkii, waa tarhiibkii. Turxamuuna waxa weeyaan waa targhiibkii. Laba dhinacoo la isugu daray. Waxa weeyaan iska ilaali, waa lagu naxariista haddaad is ilaalidi maarta oo xaqa waddada uu yahay aad raacdid. Haddii noocaa lagu yidhaahdo, waxa weeyaan waa idin maagayaan, waa idin caynayaan, aqbali maayaan weeyaan. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, ittaquu, iska ilaaliya oo iska dhowra, maa waxa bayna aydiikum hortiinna ahaaday. Waxaan halkaas ku fasirnay dhowr tafsiir baa ayaa jira. Bayna aydiikum min alcadaab, waxa hortiinna ahaado ciqaabka ah, iyo ma garanaysaa musiibooyinka ah, dhulgariirka, cadaabka, dadka madaxa isu galay intaba, iyo wamaa khalfakum, waxaa ma garanaysaa idinka dambeeya, oo wamaa khalfa, khalfa bimacna alamaamna waa ku timaadaa, ogaaw, oo waxa weeyaan wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid markuu yidhi, amaamahu kale loo jeedaa, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin qasba. Kaana waraa'ahum yani amaamahum, boqor maa garanaysaa. Marka intaba waa loo isticmaala. Almuhim, adduun iyo aakhiraba, adduunkana macsiyaa taalla, aakhirana cadaab baa yaalla. Qofka waxa weeyaan waxna waa ka horeeyaan oo hortiisa yihiin, maanta wuu arkaa, waxna waa ka yimid, waa dhici karaya wixii ka timid oo ciqaab iyo ummadii hore laga sheekeeyo, cadaabkii ku dhacay, waxyaala ku dhacay yaysan maarata ku dhicin. Intaba macno fara badan ba ayadu leedahay. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idin naxariisto haddaad iska ilaalisiin waxyaalaha la idinka reebay subxaanahu wa tacaala, kufriyaadka iyo macaasida, ama ha noqdeen kuwa hore u dhacay, ama kuwa jooga, ama kuwa hortiina yaalla, ama kuwa la malaynayo. Maa bayna aydiikum iyo wamaa khalfakum, waxa idinka dambe waxa dhici karaysa macsi aad ku dhici doonto iyo macsi markaad joogto, inta waa dhici karaysaa. Marka iska ilaaliya, lacalakum turxamuuna, waa idin la xariirsanaya haddii la yidhaahdo, waxa weyan waa ku gacan sayrayaan weeyaan. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin bini aadamka, min aayatin, aayad uma imaanin oo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkooda ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka xaggeeda mucridiina, kuwa ka jeesta ayay ahaadeen buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Bini aadamka madax adeegiis iyo qalbi qaleylkiis waxa weeyaan tan waa waano hadda la waaneeyey, waanadaa la waaniyey way ku gacan sayreen. Marka gacan sayrku jawaabtooda ayaddan dambaa sheegtay. Bini aadamka Ilahay ciduu hanuun la doono mooyaane, marka si kastoo loogu naseexeeyo naseexada ma ay ogola, maarta khayrka may ogola. Wamaa ta'tiihim, uma timaado insaanka, min aayatin, ta'tiihim aayatun waa faacilkii, laakiin minta waxaa loo gelay maa ta'tiihim ayu aayatin in la yiraho kale weeyaan. Aayad kasta noocay doonto ma noqote, aayaadku ama ha noqdon aayaadka kowniga ah, ama ha noqdon aayaadka mucjizada ah, ama ha noqdon aayaadka sharciga ah oo Qur-aanka waxyiga uu soo degay ah. Saddexda noocba ayaa la yidhaha waa mucjizo weeyaan. Aayaad hadda soo looma soo sheegin: waayatun lahum alardu almayta, waayatun lahum alleylu, waayatun lahum anna xamalnaa duriyata fi lmulk mashxuun. Aayaadka dhammaantood waa waano iyo caqli celin weeyaan. Aayad ka mida aayaadkaasi kuwa lamidihii uma timaado insaanka oo xagga rabbi wala min aayaati rabbihim baa layidhi, meel kale kama imaane, waa Ilaahay aayaadkiisa mucjizooyinkiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaa kaanuu waxay ahaayeen canha aayaadka xaggeeda mucridiina, kuwii ka jeesta, kuwii kuga cansayra maarta. Icraadku noocyaal fara badan buu ku imaan karayaa. Inuu qofku arko qudrada Ilaahay uusan kala jeclaan, cadamu liktiraaf, Wa cadam almubaalaat, usan kala jeclaanba ayadka Ilahi waa arkaya, laa tuxariku qalbahu walaa tamusu damiirahu, qalbigiisa dhaqaajin maayaan aayaadku, ma garanaysaa, cibro ka qaadan maayo. Waxuu marayaa si isagoo ma garanaysa arkayninba. Waka min aayatin fi samaawaati walardi yamuruuna calayha wahum canha mucridiin. Waxa weeyaan waa icraadku nooc waa saas, wey cadam almubaalaat. Icraadka waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala alla uu jala wacala uu soo dejiyey inta arkaan inay cidaan ahayn allaba u tiiriyaan subxaana wa tacaala, oo yidhaha waa shay dabiiciyaba maarta. Waxay arkayaan dad la halaagayo, waxay arkayaan dhulka go'aya, waxay arkayaan dhulka gariirka dhacaya, waxay arkayaan madaxa lasoo geliyey, inay yidhahdeen maaratay dabeecaddaa ka dambaysa, dabeecadda xoog badana, ma fahmaysaa? Se gaalada oo kale maanta ay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, waa baawarka natuurka iyo awoodda. Hada huwa icraad can aayaat illahi jala wacala. Bicagsi dalika, muuminiintu markay arkaan aayaadka Ilaahay qalbigooda dhaqaajinaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu arko koonka calaamad ka arko, waxa weeyaan salaad buu carari jiray. Muuminiinta salaad u carar ayuu yidhi, wuxuuna yidhi waa calaamo Ilahay dadka ku cabsi gelin yahay, faidaa ra'aytum shayan min dalika fafzacuu ila salaa, salaad iyo alla ka cabsi iyo magaranaysa u carara buu yidhi maarta. Marka calaamadaha gaalada lagu yaqaano weeyaan inaysan aayaadka Ilahay dhaqaajinin subxaana wa tacaala, ama aayadka kowniga ha noqdeen ama aayadka sharciga ha noqdeen. Waa marka calaamadaas waa calaamad xun. Qofka isku arkaahi wuxuu ogaadaa inay tahay qasaawat lqalb, qalbi qallayl inay tahay, iyo calaama min calaamaat alibticaad can illahi subxaana wa tacaala. Wamaa ta'tiihim min aayatin, aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkooda ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahayeen canha aayaadka xaggooda mucridiina kuwa ka jeesta. Waidaa qiila lahum, insaanka munxarifkaana loo sheega leexday gaalay gaasha gaalada gaar ahaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo, yaa odhanaya? Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, ducaaddaa yidhi. Waxaa lagu yidhi lahum ayaga gaaladii, anfiquu bixiya haddii lagu yidhaahdo, mima rasaqakum allah, alla wuxuu idin siiyey qayb ka mida bixiya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, haddaba baa la caddeeyeyba damiirkii, kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu alla rumeeyey, ayagoo la murmaya, anudcimu miyaanu quudinaynaa man cid low yashaau allahu alla hadduu dooni lahay adcamahu alla u quudin lahaa. In antum adinku muuminiinay ma tihdinin maaragtay ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooyaane mubiin iska cad. Waa niman lunsan baati beerta ku jira, beerta ma garanaysaa, waa lunsantihin. Maxaa yeele dadkan wax siiya aadna odhanaysiin, hadduu alla dooni lahay alla saa quudin lahaa. Marka ma cidan alla quudinaynin oo as alla doonin baa doonaysa anaguna wax siinay kuleeyahy maarta, Allah beeli lahaa. Marka dhowr wacna ayaa dhici karaya. Gaaladu marka qaarkood kelimad bay sheegayaan falsafad ah oo ma garanaysaa xaq u eg, laakiin baatil macnaheedu waata. Kalimatu xaqin yuraadu biha baatil weeyaan. Allah dadkan sooma quudin karo hadduu rabo? Ha, sooma asal waa sax weeyaan. Ilah waa quudin kara dad faqiiriinta, Ilah waa quudin kara hadduu doonayo. Marka waa nala ogoshay inta haa, hadda waxa weya maxaa noo weydiinaysa in anagu wax siino? Ilahay hadduu doono ugu talagalo asagaaba quudin lahay, sax maaha? Kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Ilahay subxana wataala u gargaarin lahaa. Kan jiran Ilahay waa caafimaadi karaa, kan baahan Ilahay waa quudin karaa, hada saxiix weeyaan. Laakiin macnaheedu taas ma aha cid walbuu alla quudina, cid walbuu alla wax siinaya qani ka dhigaya maaha. Ilahay ciduu faqiir ka dhigay xikmad buu ka leeyahay. Adiga wuxuu ku siiyen uu kugu imtixaamo. Waxaad leedahay haysato Ilahay baa ku siiyey adiga laftigaaga subxana wa tacala, soo sax ma? Ilahay baa ku siiyey. Sidoo kale qadarta Ilaahay bay ictiraadayaan, waxay leeyihiin Ilaahay hadduu maarata asagu oo maarata doonayo dadkaasaa wax siin lahaa, laakiin waxa weeyaan abuu dadka maxuu wax u sii waaya Ilaahay subxana wa tacaala? Sida dadka gaalada qaarkood ay yihahdeen, beledka maxaa faqiir looga dhigay, kana qani looga dhigay? So Ilahay caadil maaha? Allah hadduu doono dadka waxbuu siin lahaa jala wacala. Ilahay xikmad buu leeyahay jala wacala, isagaa ciduu doono waxuu doono siin karaa, risqa asagaa iskale. Marka nimanka qof wax la siiyana waa imtixaaman yahay, qofka wax maarata aan la siina isna waa imtixaaman yahay. Dadka waa la isku imtixaamay. Wakadalika jacalnaa bacdukum libacdin fitna. Dadkan waa lasugu talagala. Kan faqiirka ahi xoolaha aan lahayn, kan qaniga baa lagu imtixaamaya, kan qaniga faqiirka lagu imtixaam, kan caafimaadka kan jiran, kan ma garanaysa caqliga midkaan caqliga lahayn. Ilahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacala saas inuu maarata isku imtixaamo dadka. Wailaa Ilahay ciduu doono wax siin karaa Rab jala wacala. Masaladaas masalo maaragtay qofna ka qarsoon maaha. Marka gaalada falsafadoodii maarata iyo beenta ay akrinayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo gaaladii lagu yidhahdo, war anfiquu bixiya, mima razaqakum Allah. Tacbiirka fiiri, waxaa la yidhi mima, min bacdi maa razaqakum Allah wey. Horta xoolin ladin weydiisan maayo, waa qayb weeyaan, wax ka bixiya. Razaqakum maa la yidhi maarta risq waxaad haysatiin adinku ma lihi.
Oo Ilaahay biilkii wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum oo kale weeyaan. War xoolaha Alla idin siiye wax ka bixiya. Waxaa lagu leeyahay bixi waxaad u lahayn, laakiin adiga laftigaaga lagu siiyey in lagu imtixaamo daraaddeeda. Adoo gacan maran baa nimid koonka, waxbaan haysan, magac lahayn, dhar wadan, gaari ma lahayn, dhul ma lahayn, ma garanayn, waxbaa sidoo kale noo kaga qaadanaya berina. Marka waa wax mulkii muddo naloo dhiibay si naloo kugu fiiriyo saan ula dhaqanno. Fayandura kayfa tacmaluun wey, saad u dhaqantiin baan ku fiirinaya. Berina waa la iska xayuubsanaya. Markaasaa liman ilmulku lyawm lilahi alwaaxid alqaar. Cid xoola yeelanaysa, cid wax sheeganaysa midna ma jirto, si dib loogu laabanayo. Marka Ilaahay baa iskale risqiga, laakiin imtixaan daraadiis. Marka haddii lagu yidhaahdo anfiquu bixiya mima rasaqakum Allah, alla waxau idinku siiyey qeyb ka mida bixiya. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay. Marka leeyahay qaala aladiina kafaruu, kooxda muuminiinta hadalka ma yiraahdeen weyaan macnaheedu. Muuminku wixii Ilaahay ku waajibiyey waa bixiya, zakadiya ka mid a, sadaqooyinka ka mid a waa bixinaya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan, laamtan laamul isaal baa la yidhahdaa, yacni qawlan yasilu liladiina aamanuu weeyaan, hadal gaaraya dadka maarata Ilahay rumeeyey ay kugu jawaabayaan. Anucimu miyaanu quudinaynaa? Waa la yaabe. Istifhaamta waxa weyan waa lilinkaar walistiqraab, way la yaaban yihiin. Miyaanu quudinaynaa man cid miyaan quudinaynaa, ama man alladii kii miyaan quudinaynaa? Manta ama waxaa ka dhigtaa nakiratu mawsuufa ama ism mawsuuf ka dhig. Man axad miyaan quudinaynaa dheh darteed. Haddaa rabtana man waxaa tahay alladii kii miyaan quudinaynaa low yashaau Allahu, alla hadduu dooni lahay, la acamahu ou quudin lahaa. Low yashaau, lowda jawaabteedii acamahudaas weeyaan. Asalka laan in lala xiriyo ihbaat markay tahay weyaan, oo la yidhaha low yashaau Allahu la acamahu, lajacalahu ujaaj, lajacalahu oo kale Qur-aanka marna waa la yidhahda, marna waa la xadfaa. Low yashaau Allahu, alla hadduu dooni lahay, acamahu uu quudin lahaa. War miyaan quudinaynaa cid alla hadduu doono usan quudinayn oo quudin lahaa, laakiin allaan doonin oo quudiye san waxaan alla doonin see nooga doonaysin bay kuleeyihin. Sax maa? Waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin amray inaad wax quudisiin jala wacala, oo Ilaahay amar ahaan buu amar idiin siiyey jala wacala, adinkalooda ku imtixaamaya. Man low yashaa Allahu adcamah in antum maa antum ma tihdin muuminiinay ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda mooyaane, mubiin iska cad. Masaladaas aad baad u lunsantihiin bay leeyihin, baadiba waxayna ku kooban yihiin. Marka gaalku inuu yidhaahdo qofka muuminkaahi waa lunsan tahay oo waa weeyaan faluuq baa qabtaa oo ma garanaysaa macangeg baa tahay, hadihi madrasa qadiim wey. Gaalada waa caadadoodii hore weeyaan. Muuminiintu laysuu cala dalaal, bilcagsi dalika waxa weya calaa waxa weye xaq bay u yeerayaan, khayrkay dadka u sheegayaan, dadka waxay amrayaan masaakiinta wax la siiyo. Ayaguna waxa weeyaan faqiirnim, gaaladu bukhligooda iyo deeqdaradooda daraaddeeda ciddii wax bixiya yidhahdo dadkaa wax siiya, waxay u arkaan annahum cala dalaal, baadi inay ku sugan yihiin, ma garanaysa. Marka waana caadadooda hore weya, dacaayadooda ka mid tahay. In antum ilaa fii dalaalin mubiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormo. Weli waxaa noo sheegay shubahaadkii gaalada iyo hadaladii maartay keena. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu mataa goormow haada alwacdu, ballanqaadkaana u ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Yabooha wacdiga meesha waxaa laga gelayaa qeybtii saddexaad ee suuradda. Suuradda waxaan u qaybinay saddex qaybood baan u qaybinay: qayb oo risaalada ka hadlaysa, iyo qayb Ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadlaysa, iyo qayb bacfiga ka hadlaysa. Saddexda qaybood bay ahayd suuradda u qaybsamay. Marka qaybtii hadda waxaan ka soo baxnay tawxiidka iyo Ilaahay keliga in la caabudo iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo keliga cibaada in la siiyo ayaa ka soo baxnay. Laga soo bilaabo rusushii iyo ninkii saalixayd Ilahay keliya hala caabudo ugu yeerayeen iyo aayaadkii qudrada Ilahayna tusinayay subxana wa tacala faraha badnaa. Waxaa la gelayaa masalat lbacth laga bilaabo aayaddan. Marka Qur-aanku waa silsilad is haysata min khilaali jumlati shubahaat alkufaar, gaalada hadallada shubhadahay sheegayaan dadka ku wareerinayaan ayay ka mid tahay bacfiga inkiritaanka ay inkirsanaayeen laga badhigaya. Laakiin waxaa looga jawaabaya bacfiga ilaa aayaadka soo socda dhammaanteed suuradda dhammaadkeeda. Ilah wuxuu leeyahay wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu haada alwacdu. Wacdi iyo waxaa jira waciid, soo sax maaha? Wacdigu waxa weeyaan waa yabooh dhinaca wanaagsan ah, waciidkuna waa maarata handadaada weeyaan. Marka binisbati lahum laysa wacdan, waa binisbati lahum waa waciid, soo sax maaha? Marka meeshii waciidkay wacdi ka dhigeen inuu maslaxadu tahay darta, laakiin sax maaha hadalkaas. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, waxa weyaan janna la soo saaraya, waa la xisaabaya, dadka waa lasoo noolaynaya, Aayaadka sheegay weyaan, weyaan ay doonayaan inay ka hor yimaadeen. In fara badan baa Ilahi Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala, yaquuluuna mataa hada alwacdu, yaquuluuna mataa huwa, ma garanaysaa, ayada mitna wa kuna turaaban inaa lamabcuuthuun, ma garanaysaa. Aayaad fara badan buu Ilahi noogu sheegay say u inkirsanaayeen. Su-aashuna waa su-aalu yani inkaar waljaxd. Mataa hada alwacd, mataadu waa khabarkii oo muqadam ah, haadana waa mubtadihi muakhar ah. Mataa goorma uu ahaanaya hada alwacdu, yani yabo ahaani, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Haddaad run sheegayso, ma run sheegaysiin, macnaheed run sheegi maysin weeyaan. Ilah wuxuu ka jawaabayaa maaragtay shakigaas ayateenka dambe ay ka shakisan yihiin. Ilah wuxuu leeyahay maa yanduruuna ma suganayaan ilaa sayxatan qayla mooyaane, sayxadaasoo waaxidatan oo mid ah, sayxadaasoo ta'khuduhum ayaga qaadanaysa, qabanaysa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna ay murmayaan oo isla murmayaan ayagoo is haysta. Yakhisimuuna iyo yakhsimuuna iyo maarata qurooyinka kuu soo aroor, ma garanaysaa, yakhisimuuna ee yakhsimu bacduhum bacdan weeyaan, qaarkoodba qaarka kale ayagoo la murmaya ayay qaadanaysaa, ay qabanaysaa. Falaa yastatiicuuna ma awoodi karayaan markaas tawsiyatan dardaaran ilaa ahlihim reerkooda u dardaarmaan, walaa yarjicuuna, walaa yastatiicuun, walaa yarjicuuna mana maarta laabanayaano ilaa ahlihim u laaban mayaan weyaan. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim wey ayad marka. Falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan tawsiyata daardaaran ilaa ahlihim reerkooda dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim reerkoodina intay kaana yarjicuuna in u laabtaana ma awoodi karayaan. Walaa yarjicuuna ilaa ahlihim, ahlkoodana dib ugu laaban mayaan. Wanufika waa la afuufay, fi suuri boonkii baa la afuufay. Fa idaa kolkaa durbaba hum ayagu min alajdaai qabuuraha iyo xabaalaha xaggooda ayay yansiluuna usoo degdegayaanoo ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa usoo degdegayaan. Durbaba xabaalaha ayay ka soo baxayaan oo xagga rabbi u degdegaya. Marka qof walba isagoo qofkii khayr lahayd mooyaane inta kale iyagoo cabaadaya soo baxaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogganay, war halaagsanayni, man bacahanaa yaa naga soo saaray min marqadinaa meeshaan jiifnay. Haadaa midka kale way isu jawaabayaan, maa wacada araxmaan, Allah raxmaana wuxuu ballan qaaday weeyaan, wa sadaqa almursaluun, kuwii la dirayna run bay sheegeen. In kaanat maysan ahaanin soo saaritaankaasi ilaa sayxatan qayda mooyaane waaxidatan oo keli ah. Fa idaa kolkaa durbaba hum ayagu jamiicun dhammaantood ladaynaa agtanada ayay muxdaruuna lasoo kulmiyey. Ama fa idaa kolkaa hum ayagu jamiicun ay majmuucuuna kuwa la keenay weeyaan, lasoo xaadiriyey oo ladaynaa agtanada muxdaruuna lagu soo xaadiriyey weeyaan. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun nafna shay-an waxba laga dulmin maayo, walaa tujsawna la idin abaalmarin maayo ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen mooyaane tacmaluuna kuwa samaysa, ay tacmaluunahu waxaa samaydeen baa laydin abaalmarinaya. Ilaah subxaana wa tacaala shubhadooda uu ka jawaabayo iyo waxa ay keeneen su-aasha isweydiiyeen goormaa qiyaamo la gaaraya. Xabaasha inta lagu jiro fatratlintidaar baa lagu jira laleeyahy, waqtigii sugashada barzaq ayaa lagu jiraa. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka waxa weeyaan fatrat lbarzaq iyo fatratu intidaar waa waqtigii sugashada weeyaan, waa transitkii udhexeeyey, ma garanaysaa, aakhiro xisaabtii iyo udhexeeya, ma garanaysaa, xabaash waqtiga dhexda weeyaan. Wabitaali ilahi wuxuu ku tilmaamayaa uu sheegaya inay waqti marqad uu yahay, waqti meeshaad bani aadamku iska jiifaan, qubuuraha lagu jiro, xabaasha lagu jiro. Marqad kastana, ruquud kasta iyo jiif kastana laabudda min alyaqda, in lasoo kaco waa laga maarmaan, in laysoo noolaynayo waa laga maarmaan weeyaan. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay maa yanduruuna sugan maayaan dadkan maarata degdegsanaya oo qiyaamihii weydiinaya oo goorma u dhici karaya oo damanaya, ma suganayaan ilaa sayxatan qayla mooyaane waaxidatan oo keli ah. Sayxa waxa weeyaan waaxida waa tawkiid bay u tahay, hal mar baa lagu qayla. Waa soo marnay lafdigan oo kale, anaga ma garanaysaa Ilaahay amarkiisu sooma laalaabto. Waxa weeyaan hadduu amar siiyo amarku soo soconaya, ku celin maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa amruha ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, hal mar baa lagu qaylaya. Waxa weya bani aadamka dhammaadkooda waxaa lagu dhammaynayaa dhammaantood waxa weyan waa hal qaylo weeyaan. Qayladaanina waxa weyaan waa sayxatu sacqi weeyaan, waa midii lagu dhammayn lahay koonka ma garan dhammaantiis, wax alla waxa nool ay dhiman lahaayeen weeyaan. Waxaana waxa weya malaga afuufaya magaciis boonkaas afuufaya Israafiil. Waa sax wey, xadiiska nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka sayxatan haddana loo sheegayo, sayxatu waxa weeyaan asacqi weeyaan, waa midii lagu dhammaanayo qiyaamihii dhicitaankeeda ah weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yantadiruuna, ma ay suganayaan, ilaa sayxatan waaxida, hal qaylo oo keli ah oo maaratay la afuufayo. Maa garanaysaa, boonka ayaa la afuufaya. Wa nufika fi suur, si ayadoo noo soo socota dama tilmaamayo. Sayxadaas waa mid ka imaanaysa, waa boonka oo la afuufo weeyaan. Hal mar ayaana la afuufaya, sayxatan waaxida. Haddii la afuufo boonka, marka la afuufayo fazac iyo argaagax baa bini aadamka qabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala: fafazica man fi samaawaati waman fi lard ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faida hum qiyaamun yanduruun. Marka waa naloo sheegay labada nafqi baa ayadda waa lagu sheegay, suuratu Namlina waan kusoo marnay. Fafazica man fi samaawaati waman fi lard, Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Marka waa la afuuf sugan maayo wax kale, nafkaas mooya, boonko la afuufo, laakiin hal mar weeyaan ayaa la afuufaya. Ilahay marka wuxuu noo sheegayaa xaaladda ay ku nool yihiin marka boonka bini aadamka qiyaamuhu ku dhacayo, maadaama nafka hore sacqa uu yahay, nolosho caadigeeda ah, dukaamadii furan, ganacsiga wax la kala gadanayo, insaankii noloshii oo socaynaysa, laba qofoodoo murmaya, dadkii oo iskhilaafsan, oo noloshu ay nolosha caadigaa tahay ayaa qiyaamihii ka dul dhacaya. Baqitatan buu uga dhacaya marka si kadi ah ayay uga dul imaanaysa. Marka qofku ma awood laha inuu tashado, inuu magaran reer u dardaarmo, inuu ma garanaysaa meeshiisa ka dhaqaaqo? Awoodi maayo, awood uma laha. Sida nabigu noo sheegay alayhi salatu salaam, labada qofood oo dhar kala gadanaya ee marada la fidiyey ama magaran ayaa maarata qeyla ayuu ku dhacaya, qiyaamadu ay ku dhacaysaa. Laba qofood wax kala iibsanaya, qofka dukaankiisii furanaya, qofkii neefkiisii maalaya, qofkii magaranaysa qof kale is haystaan ayay ku dhacaysaa. Ayaddana nooco kale tilmaamaysa, xadiiska nabiga ku fasira calayhi salaatu wasalaam: ta'khuduhum, walakhdu yakunu biquwa, akhda casiizin muqtadir. Waxa weeyaan xoogga ay leedahay kutusinaysaa. Ta'khuduhum, way qabanaysaa, walxaal hum ayagu yakhisimuuna, qirada noocan oo kale ah, yakhtasimu bacduhum calaa bacd, ayagoo murmaya oo ishaysta. Maxaa la leeyahay way murmayaan? Leannu dadka qiyaamada ku dhacayso waa ashraaru khalqi illaah, uunka ilahay kuwa ugu shar badan weeyaan ayaa qiyamada ku dhacaysa. Laa taquumu asaacatu ila calaa ashraari innaas. Marka khilaaf waa dad khilaafeed. Ilaahay waa waxa weyaan mucaamalada la mucaamuladaan waa mucaamalo gaalnimo iyo shirki iyo magaranaysaa khuraafo. Mucaamalada dhexdoodana waa khusuuma, waa dood iyo muran iyo magaran dulmi. Marka ay dhacayso qiyaamada sideedaba dadkay ku dhacayso waa shiraaru lkhalq. Marka way murmayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, wahum yakhasimuun. Arrinta kale yakhasimuun waxay kutusinaysaa annahum calaa khira inay ku imaan, si kada ah inay ku qabanayso ee qofku maaragtay uusan u diyaar garoobinin, garanaysaa, ee qulubtooduna qulub soo jeeda ma aha, dad ishaysta ma aha. Marka waqtigaas bay qabanaysaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ta'khuduhum, way qabanaysaa, wahum ayagoo yakhisimuuna, ayagoo wada murmaya oo ishaysta ayay qabanaysaa. Falaa yastatiicuun, ma awoodi karayaan, meeshoodaba ma dhaafi karo qofku, meeshuu ku dhacaya, qof walba meeshuu ku dhacaya. Sidaa darteeda booskooda dhaafi maayaan. Oo falaa yastatiicuuna, sidaa daraaddeed ma awoodi karayaan, tawsiyatan, dardaaran, tawsiyatan, dardaaran ay u dardaarmaya, ilaa ahlihim walaa ilaa ahlihim yarjicuun, walaa yarjicuuna, mana laabanayaan, ilaa ahlihim, reerkoodu laaban maayaan. Su-aal baa imaanaysa: dardaaran maxaa la yidhahdaa? Dardaaran waxaa la yidhahdaa qof dhimanaya qof nool in wax u sheego. Ahalna waxa weeyaan waa reerkaaga dib ugu laabatid. Yaa loo dardaarmayaa? Qofbaba hari mayse. Yaa ahalka ka jooga? Iyada labaanta waa dhammaadeen, soo sax ma? Marka waxaa la tilmaamayaa, loo jeedaa aayaddu marka ay sheegaysaa, wakti ma ay heli karayaan weeyaan, qofna ma arkayaan. Laa ahlaan baaqi noqonayn walaa zamanan harayn baa loo jeeda. Marka waktina ma jiro, waa sidoo kale wakti ay heli karaan ma jiro, reer ay dib ugu laabtaana maba jiro. Sida dhammaanteed qof walba meeshiisa ku dhacaysaa weyan macnaheed weyan. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim, reerkoodana yarjicuuna, u laaban maayaan. Wa nufika fi suur. Fatradaas marka waa fatradii sacqigii dhacay oo la baaba'ay weeyaan dhammaantood, wax dhulka ku nool dhammaantood. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu soo dejinaya, fatra u dhaxaynaysa, kabacdi haddana lasoo noolanaya dadka dhammaantiis. Nafkigii labaad baa marka noo sheegaya oo kii soo noolashada xashriga lagu soo noolaanayay. Marka culimada waxay isku haysta, waxay ka hadlaan oo laga murmaa, ma saddexba mase waxa weyan waa labo, oo masale khilaafi ah weeyaan. Laakiin sida raajixa ahi waa labo kaliya weeyaan, saddex ma ah. Suuratu Zumur sida ay tilmaamtay, ma garanaysaa, Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ma sha Allah, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Inay labadaas tahay baa maaratay ay u dhowdaa marka adilada maarata xoog loo fiiriyo, laakiin waa culimada masale ay isku haystaan weyaan. Fatraa udhexaysaa jirta, dad bay yidhahdaa jira oo kale oo maaratay ta dadka lasoo nooleeyo, sacqi kalaa jira, dadku ay magaranaysa suuxayaan, kabacdi baa haddana maarata lagu dhawaaqaya, soo noolaanaya. Qaaluu waxay wanufika waa la afuufay, fi suuri boonkii baa la afuufay. Nufika walaa yunfakh, ma la afuufay mase waa la afuufaya? Laakiin ayaddu maxayna leedahay? Waa la afuufay. Limaada? Taxqiiqu lwuquuc. Ilaahay marka loo fiiriyo axdaat hadda waxaan leenahay waxa waa dhici doonaan leenahay annaga wey markaan loo fiiriyo, laakiin alla agtiisa ma aha, waa dhaceen wax kastaba alla agtiisa subxana wa tacala. Waxa weeyaan leannahu ilahay waa gooyey, ilahay agtiisa wax istaagaya malaha subxaana wa tacaala. Wanufika warka waa la afuufay, fi suur boonkii baa waa la afuufaya yani annaga marka loo fiiriyo. Faida idaada fiir fujaa'iyada ah, gaab ma jiro, zaman ma jiro udhexaysanaya. Durba marka la afuufaba, fa idaa hum kolkaa durbaba isla markiiba min alajdaafi xabaalaha iyo qubuuraha xaggooda ayay yansiluuna ka soo boodayaan ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka alle xaggiisa usoo degdegayaan maarta. Durbaba xabaalahay ka soo boodayaan, waqti yar ma jirto, gaab yar ma laha, ha loo kaadiyo ma jirto, hebel aw hebel meeshaan laga doono, lugtiisa meeshaan laga soo qabto ma jirto. Soo maaha? Waxa weeyaan hebel meeshaan laga soo raaraadiyo ma laha. Durba makhluuqa dhammaantood hal mar bay xabaalaha ka soo boodayaan. Ajdaad qudrada Ilaahay subxana nafqa waaxida waan lagu celcelina waay, hal afuuf kale weeyaan. Wa nufika fi suur mara waaxida la afuufaya, faidaa hum ayagu korbaba durbababa min alajdaaf xabaalaha xaggooda ayay ilaa rabbihim, laa ilaa buyuutihim walaa ilaa aqaaribihim walaa ilaa axad aakhar, cid kale xaggooda aadi maayaan, xagga Rabbi maxkamadda Ilahay baa loo socdaa. Walaa ilaa rabbihim, ilaa rabbihim, min alajdaad ilaa rabbihim. Waxay kutusinaysaa inuu Alla kala xukumayo. Maxkamad waxaa qaadaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jala wacala uu imaanayo kala xukumaya. Markaasaa Ilahay leeyahay wanufika fi suur faidaa hum min alajdaaf, xabaalahay ka soo baxay. Ajdaaf waxa weya waa maqaabirta, laakiin su-aal dadan xabaalin baa jira ee ma garan dad ba hala cuneen ama biyo ma garanaysaa milmay ama la gubay baa jira, ma garanaysaa. Hada huwa alghaalib, waa sida maaratay haalibka baa laga hadlaya maarata, wailaa naf kasta meesha waa la keenaya, Ilah buu keenaya subxana wa tacala. Ilaa min alajdaafi xabaalaha xaggooda ayay yansiluuna, yansiluuna bimacnaa yasricuun, way kasoo degdegayaan weeyaan. Wahum min kulli xadabin yansiluun, waanaga soo qaadana Yaajuuj Maajuuj markuu la hadlaya subxaana wa tacaala. Marka way soo degdegayaano ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka subxaana wa tacala meesha lasoo aadayo wax kala xukumayso oo xaggeeda loo kacayana Ilaahay jala wacala inuu yahay ayaga uu kala xukumaya noo tusinaya. Ilaa rabbihim yansiluun. Marka markay soo baxaanba waxa weeyaan ayagoo waxay soo baxayaan yaa weylana leh. Culimada qaar waxay dhihi jireen xabaalahay ku jireen hadday khayr ku haysan lahaayeen yaa weylana maysan dheheen maarta, ayagoo meesha inaysan khayr shar taale baa kutusinaysaa. Marka waxay leeyihin yaa weylana bay leeyihin maarta, halaaganaga war inkar nagu dhacdayo, hooganayo baanaye ayay leeyihin maarta. Yaa weylana, war hooganayo baanaye, man bacahanaa yaa naga soo saaray min marqadina meeshaanu jiifnay. Marqad huwa makaanu raquud ama makaan ruquud weeyaan, waa meesha la seexdo weeyaan. Marka xabaashiibaa lagu jiray ama qubuurihii lagu jiray ayaa marqad Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Su-aal baa marka imaanaysaa, aayaddaana ma cadaabulqabrigay diidaysaaho inaan la cadaabin ee iska jiifiyaan? Maya, waxa weeyaan cadaabkay ku jireen iyo kan hadda ay arkeen ayaa waxa weeye waxay u haystaan inay raqaad iyo hurdo ku jireen. Marka loo fiiriyo cadaabkay arkayaan hadda naartii jahanama ayay arkayaan. Marka cadaabka xoogga badane cadaabka yar wuxuu kaaga dhigaa janno. Haddii dabka naar jahanamo qof la geliyey dab maaratay maanta addunya hadii la saari lahay wuxuu oran lahaa inaa usbuunya ku jiif raaxo ku jiro, ma garanaysaa, ciyaadan billah. Marka cadaabka weyni cadaabka yar wuxuu ka dhigaa wax maarata qofka sax. Haddii qof wax yar aad qanjarufato dharbaaxaddana u geliso, qanjarufo miyaa xusuusanaya? Qanjarufo xusuusan maayo, laakiin mid ka weyn baa timid maarata. Marka aayaddu waxay ku tusinaysaa ruquudka ayaga waxa weya cadaabkii arkeen cadamadeeda in loo tilmaamo ayaa loogu talagalay. Ee wa ilaa qabuurtana waa ku ciqaaban yihiin sida qur-aankuba iyo xadiista nabigana maaratay mutawaatirkaba ay nabigu noogu sheegay, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan. Suuratu Kaafir baan ku mari doonaa haddii Ilahay idmo.
Xabaasha in lagu cadaabayo ku ciqaaban yihiin, laakiin caqaabkaana kasii daran oo kii hore meel idhig yiri waxba maaha, ma garanaysaa? Sidoo kale qofku asagoo jiifa haddana waa cadaab, waa dareemi karaya. Bini aadamkan baa aragnaa dhulka ayagoo hurdaya inuu ma garanaysa qarwayaan oo balaayo haysato, la ceyrsanayo, la cararo, carabku soo baxay, afku qalalay, qaar baa ma garanaysa haddana waxba waana jiifan haddana. Soo sax maaha? Marka ayaguna cadaab kalaba lasii cadaabaya, cadaab run ah ayaa la cadaabaya, sida xadiista nabigeena kadib, waana mutawaatir axaadiista rasuulka naga calayhi salatu wasalaam, allahuma inni acuudu bika min cadaab alqabr wa min cadaab annaar. Iyo qabriga uu soo mari jira nabigeena alayhi salam, innahuma la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin waxay u leeyihin yaa weylana man bacathana marqadina, waxa weeyaan waa cadaabka weynankiisa. Culamada qaar baa yidhahdeen waxaa jira fatro dhexe oo ma garanaysaa inta dadka lasoo saaro saddexda dadka sugay, waxay leeyihin marka lasoo saaro kabacda sacqi baa dhigaya, sacqaas u jeedaan min marqadina, dadka ay dhimanayaan, haddana dib haddana usoo leeyihin, ma garanaysaa? Laakiin sida raajica waxa weeyaan waa xabaashi bay ujeedaan. Yaa weylana man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan. Yaa u jawaabaya? Ayagaa isu jawaabaya sida saxiixa. Culamada qaar dadkii baa u jawaabay, muminiinta u jawaabay, malaa'igta u jawaabay yirahdeen, laakiin aayaddu qiila kuma jirto. Qur-aankana aayada noocaa tilmaamaya, suuratu Saafaat oo kale, ma garanaysaa, ayaa waxaa tilmaamaya ayaga laftigoodu inay isu jawaabayaan oo hadalka ay odhanayaan hada maa wacada araxmaan, inay isu jawaabayaan ayaa ma garanaysaa ayaa tusinaya, sida noogu imaan doonta haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala, in ayagu isu jawaabayaan hada maa wacada araxmaan yaa weylana hada yowm ddiin hada yowm alfasl aladi kuntum bihi tukadibuun. Ayaga isu jawaab soo maaha? Qaaluu yaa weylana hada yowm ddiin, saasay yihahdeen, hada yowm alfasl aladi kuntum bihi tukadibuun ayaa ohanaya maarta. Kana waxa weeyaan ayaga laftooda hadalka isu jawaabaya, ay leeyahay waa maalintii la sabaal marinaya, waa maalintaad beenin jirteen. Marka ayagaa qiraya laftigood hada kani maa wacada araxmaan. Ma oran karaynaa waxaa noogu qoran siin iyo qala labadaba ku qoray, mogtaha? Siinka waxa weeyaan waa in la istaagaa, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, waa in la istaagaa oo la yidhaha hada maa wacada laga mubtade, leanna waxaa dhici karaysa qofkii aan macnaha u fiirsan inuu yidhahdo yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada. Soo sax maa? Inuu qofku saas u aqriyo waa dhici karaysa qofkaan maarta u fiirsan, min marqadina, jiifkanagii, haada midka kana inuu magaranaysa u yihahdo maa wacada. Marka macnahiisa waa socon mayso. Marka saa darteeda waa inuu qofku istaagaa yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan, oo jumlo ka bilaaba maarta. Saa darteed baa calaamada loogu qora saan madaxa lasugu gelin. Yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada, midka kani, maa wacada araxmaanu, Allah raxmaan aha wuxuu ballan qaaday weeyaan oo bacfigii ah. Wa sadaqa, rumayna sheegeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray ayay leeyihin maarta. Marka maalintaas way rumaynayaan, wasadaqa almursaluun, laakiin waa rumayn aan anfacaynin weeyaan.